Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaama ardaydeena qaaliga. Waa Macalin Xabiib Macalin Cali, maamulaha Macadka Daraasaadka Islaamka Daarusalaam, qeybtiisa online-ka. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ardaydii ka soo shaqaysay imtixaanka, waktigii loogu talagalay kusoo gudbisay. Intii aan gelina, insha Allahu tacala, waxaan leenahay Allah ha u fududeeyo. Dabcan waa dad ay mashquulo kale iyo cudurdaaro kale haystaan. Marka insha Allahu tacala iyagana waan u cudur daaraynaa, waan la dhiilgarayn doonaa insha Allahu tacala imtixaanka. Qeybta labaad oo soo hartay waxaa weeye, waxaan ku jirnaa, saa ogtihiin, bishii Ramadaan oo aadka u barakada badnayd oo aadka u khayrka badnayd, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay shahru ummati uu ku tilmaamay. Imtixaanka kadib marka insha Allahu tacaala maxaa isbedelahoo soo socda? Waxaa isbedelahoo soo socda insha Allahu tacaala 10-ka dambeeto oo Ramadaanka saan ku ballansanayn waxaan gelaynaa fasax. 10-kiina hadda waa kor taagannahay, wax yar baa naga xiga insha Allahu tacaala. Marka waxaan samaynaynaa fasaxaynu isla maantu nooga bilaabanaya insha Allahu tacaala ilaa 16-ka, 26-ka bisha. Maalintaasa insha Allahu tacaala ayaa carabigeena noo bilaaban doonaa. Waa maalin Talaadahan rajeynaya bay ku aadan tahay insha Allahu tacaala. Maalintaasaa carabigu noo bilaaban doonaa. Aana ka faa'iidaysana bisha Ramadaan, 10-kii dambe weliba aan kusii jirno, aan juhdigeena labalaabno, aan ku dadaalno inuu Ilaahay nagu daro kuwa loo dembi dhaafayo ee naarta laga xoreynayo. Dabcan waa og tihiin, waa dadkii cilmiga lahaa baa tihiin, dadkii culammada ahaa baa tihiin, mashaayikh badanna waa dhegaysateen baan rajaynayaa. Si looga faa'iidaysto ood wax badan u ogaatid, wax badan baa la akriyaa. Mashaayikh badan baa waxay sameeyeen duruusu ramadaaniya sameeyey. Duruusu ramadaaniyahaas kaleeta aad ha looga faa'iidaysto. Sheekh Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin waa uu sameeyey, Sheekh Cabdixayina waa uu sameeyey intii aan arkay, mashaayikh badanna way samaysay. Marka insha Allahu tacaala aan uga faa'iidaysano. Mar walbana waxaa la rabaa, axbaab ilkiraam, in Ilaahay lagu caabudo can macrifa, macrifo in Ilahay lagu caabudo la rabaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo cilmiga haddii uu yahay aqoon la-aan haddii uu yahay. Marka insha Allahu tacala saas aan samayno, aan ka faa'iidaysano, aan waktigeena dhan isugu geyno. Waxaa casharadan loo fasaxayaa keliya waxaa weeye in 10-ka dambe juhdigeennii aan laban laabno, asagoo casharkan diiniga ah oo weliba khaasatan fiqiga uu cibaado ahaa, oo cibaadada sunnadaah oo dhan uu ka fadli badnaa, misena waxaan ugu talagalnay inaan juhdigeennii sii laban laabno. Qur-aankii intii aad maalintii akrin jirtay laba jibaar, intii aad maalintii wardiyo tasaabiix akrin jirtay laba jibaar, intii aad sadaqa dhiibi jirtay laba jibaar. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu dhowaadaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.